Somaliland oo si faahfaahsan uga hadashay arrimo xasaasi oo ku saabsan heshiisyada dhowaan ay la geli karto dhinaca iyo dowladda Israel. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo arrimo badan bannaanka soo dhigay kuna saabsan waxyaabaha laga filan karo Somaliland iyo Israel. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waraysiga wasiirka uu bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya xilli Somaliland iyo Israel dhowaan la leeyahay dunida ayay ka yaabin doonaan. Waa maxay nuuca tallaabo ay qaadi karto dowladda Israel kuna aadan Somaliland iyo xiriirka kala dhexeeyo? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale walwalka Turkiga iyo Soomaaliya waa uu sii kordhayaa ee ku aadan tallaabooyinka ay qaadi karto dowladda Israel, kaas oo ay doonayso inay ku xoojiso xiriirka kala dhexeeya dhinaca iyo Somaliland. Haddaba Somaliland miyay si toos ugu biiri doontaa heshiiska Abraham si ay u hesho taageerada dowladda Israel oo dhammaystiran? Haddii Somaliland Israel ay taageero ka heshana, maxay uga dhigan tahay? Waxyaabaha Somaliland loo ballan qaadi karo ayaan kula wadaagi doonaa, kuwaasi oo laleeyahay heshiisyada ayay ku jiraan, khatar ayayna ku yihiin Soomaaliya, Turkiga, Masar, Qatar, Sacuudiga iyo dalalka la midka ah. Sida ay kaga hortegi karaan iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah fadeexa ayaa maanta haysato Soomaaliya kadib markii dowladda Turkiga jiingada ay u dhistay shacabkii dhowaan dib u dejinta loogu sameeyey deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn u falanqeynaysa tallaabada ay qaaday dowladda Turkiga, taas oo dhowaanba la wareegaysa gaaska iyo dhammaanba waxyaabaha muhiimka ah ee Soomaaliya kheyraadka marka loo eego. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladda Turkiga jiingada ay ku caawiso dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada Sabiid iyo Caanoole, xilli wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay goobjoog ahaayeen munaasabad ka dhacday deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose? Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa qaaday tallaabo si adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba waa maxay nuuca tallaabo oo ay qaadeen Somaliland iyo nuuca tallaabo ay qaadeen Shariif iyo Kheyre aan idhaahdii? Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawan doontaan haddii weebeydmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahino dheeriya waxay ka bixisay wadahadallada dhowaan la filayo in mar kale ay dib ugu bilowdaan Israel iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro dowladda uu hogaamiyey ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka jawaabay su'aale ay weydiisay BBC-da, kuwaasi oo ku saabsan xiriirka cusub ee u bilowday Somaliland iyo Israel, waxaana wasiirku uu si qoto dheer uga hadlay ujeeddada rasmiga ee ka dambeysa heshiisyada iyo sidoo kale xiriirka waqti xaadirkan u bilaabmay Israel iyo Somaliland wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar 2025, kolkaasi oo dowladda Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka ayaa ku dheeraaday ka hadalka istiraatiijiyadda iyo muhiimadda ay u leedahay Somaliland guud ahaanba caalamka, si gaara gobolka Geeska Afrika. Waxa uuna sheegay in Israel ay tahay saaxiib la isku halleyn karo iyo saaxiibka keliya iyo xitaa waddanka keliya ee ku dhiiraday inay aqoonsadaan Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in dowlado badan ay cadowtooye u qaadeen Somaliland kolkii ay xiriir la samaysay dhanka Israel, isaga oo dowladahaasi ku sheegay inay ka soo horjeedaan danaha iyo sidoo kale rabitaanka shacabka reer Somaliland. Waxa uu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid fashilantay oo taag daran, sidoo kalena ay caalamku baritaaraan. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxa uu sheegay In Somaliland waxba aysan ka bedeli karin. Wasiirka ayaa dul istaagay qodobo muhiim oo ay qayb ka tahay waxyaabaha la filaya dhowaan in ay qaadaan Israel iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay si toos ugu biiraysa heshiiska Abraham Accord, kaas oo ka dhigan in ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee Muslima 100% ee si toosa ugu biira heshiiskaasi. Israel haddii heshiiskaasi Somaliland ay saxiixdo, waxay fududeyn doontaa waxyaabo fara badan. Kow, waxa uu sheegay wasiirku in Israel Somaliland ay ka taageerayso dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta tiknolojiyadda, beeraha iyo waxyaabaha la midka ah. Israa'iiliyiintu waxa ay heer wanaagsan ka joogaan dhinaca iyo beerashada iyo tiknolojiyadda oo ay caalamka ku hogaaminayaan. Somalilandna baahi weyn ayay u qabtaa, ayuu yidhi wasiirka oo la hadlayay warbaahinta BBC-da. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay yeelan doonto mid ka mid a sirdoonka ugu adag ee caalamka. Waxa uuna xaqiijiyey in sirdoonka Mossad iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland haatanba uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer, iyagoo dhinacyadu isdhaafsada macluumaadka, xogaha, tababaridda iyo sidoo kale waxyaabaha la ayniga ah. Dowladda Israel, waxa uu yidhi, waa saaxiibka koowaad ee waqti xaadirkan aynu leenahay. Waxyaabaha ay naga saacidi doonaanna waxaa qayb ka ah arrimaha sirdoonka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Israel ay diyaar u tahay in heshiisyo difaac oo toos ah oo labada dhinac ah ay wada galaan. Taninta Somaliland waxay siin kartaa, buu yidhi, damaanad qaad rasmi iyo in aysan kusoo xadgudbi karin dhammaanba dowladaha waqti xaadirkan doonaya in la burburiyo Somaliland. Tusaale ahaan, waxa uu yidhi, dowlada ayaa waqti xaadirkan waxay doonayaan in ay burburiyaan Somaliland ama ugu yaraan ay kala qobqobaan. Si dowladahaas looga hortagana waxaynu galnay, ayuu yidhi, heshiisyo kala duwan, kuwaasi oo keeni kara in gebi ahaanba laga takluso ujeedooyinka guracan ee dowladahan ay leeyihiin. Israa'iil ayuu faaniyey, wuxuuna ku sheegay mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan ee caalamka, kaas oo haysta, ayuu yidhi, hub casriya, tiknolojiyad iyo awood aan caadi ahayn oo xitaa hubka nuclearka ku jiro. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay in caalamka oo idil xitaa haddii ay aqoonsan waayeen Somaliland, Israa'iil ay kaga filan tahay arrimahaas oo idil. Wasiirka ayaa sheegay sidoo kale dhinaca militariga in waxyaabaha ay iska kaashan doonaan ay qayb ka tahay iyadoo Israa'iil hub iyo gaadiid dagaalba siinaysa ciidamada militariga Somaliland si ay u sugaan xuduudaha iyo qaybahooda kala duwan. Si la mida waxa uu caddeeyey in Somaliland marnaba aysan ka shalaynaynin tallaabadii ay qaaday Israa'iil 26-kii Disembar 2025 oo ay ku aqoonsatay Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka in la diyaarinayo qorshayaal ballaaran iyo kulamo toos oo dhex mara ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo sheegay in Talaabiib iyo Hargeysa ama Jerusalem iyo Hargeysa ay isweydaarsan doonaan safaarado. Waxaan qorsheennay, ayuu yidhi, in safaarad toos ah ama safiir aan u magacaabano Talaabiib ama Jerusalem tii ay noqoto. Si la mida Israa'iiliyiintu waxa ay safiir usoo magacaaban doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka ayaa ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey hadalkiisa: Somaliland waxay cagta saartay dhabbihii horumarka iyo sidoo kale wax wada qabsiga, waxayna diyaar u tahay in caalamka ay la shaqaysato. Ma doonayno inaan gacanta hoorsanno, ayuu yidhi isagoo la hadlayey BBC World Service. Su'aalo badan ayaa la weydiiyey, kuwaasi oo ku aadan waxa ay kaga dhigan tahay Somaliland iyo culayska ay kala kulmi karto dalalka Islaamka, iyo in Somaliland guud ahaanba caalamka Islaamka iyo dunidaba laga nici karo, maadaama Israel ay tahay dowladda caalamka laga neceb yahay, 50% ama 60% dalalka caalamkana aysanba dowladdu aqoonsaneen. Waxa uu sheegay in Israel iyagu arrimo diin aysan ka wada shaqaynaynin, sidaas daraaddeedna keliya waxa ay ka wada shaqaynayaan ay tahay horumar, wax wada qabsi iyo arrimaha dhanka siyaasadda. Wuxuuna sheegay in Somaliland ay tahay dal 100% Muslima, diyaarna ay u yihiin in la ilaaliyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida. Si lamida waxa uu sheegay in diinta ayba qodobka koowaad u tahay marka la joogo Somaliland. Waraysigan ayaana wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasiya, waxaana jirta baqdin xoogan oo Somaliland oo ay qabto, kaas oo ku aadan in laga baqdin qabo in si toosa Somaliland weerar ay kaga imaan karaan dowlado ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo waqti xaadirkan la leeyahay waa ay ku foogan yihiin sidii Somaliland ay u weerari lahaayeen.
Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya siyaasaddu waa ay karkaraysaa, waxaana la xaqiijiyey in Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay qaadeen tallaabooyin kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ama aagga xerada Xalane, sida ay warbaahinta daabaciisay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa isaguna u guuray Xalane, halkaasi oo ay degan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Ila ka agdhow labada mas-uul ayaa inoo sheegay in sababta ka dambaysa in Xalane loo guuro ay tahay si looga baaqsan lahaa culeysyada uga imaan kara dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan xeyndaabka garoonka ka celisay mas-uuliyiintan qaarkood. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Shariif iyo Kheyre oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaana goor habeen ah dib looga celiyey xeyndaabka garoonka, xilligaasi oo ay kulamo la lahaayeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana hanaanka gelitaanka xeyndaabka garoonka Xalane waxa ay ka dhigtay mid kooban, taas oo xubnaha Golaha Mustaqbalka ay u arkaan mid laga leeyahay dana gooni ah iyo sidoo kale in la xayiro dhaqdhaqaaqyadooda, xilli hotel Airport oo gudaha Xalane ah ay ku sugan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo halkaasi saldhigtay. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa kasii daraysa xilli aan weli la cayimin goorta ay furmayaan wadahadallada masiiriga ah ee u dhexeeya madaxda federaalka iyo madaxda Golaha Mustaqbalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya lagu wadaa in maanta uu kulan qada ah kula yeesho hotelka Decale oo isna ku yaala gudaha garoonka Muqdisho, si loo kala warqaado loogana wada hadlo ajandayaasha iyo waxyaabaha miiska saaran. Dooda ugu xooggan ee weli taagan ayaa ah halka lagu qabanayo shirka, waxaana siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ay ku adkaysanayaan in shirkan uu ka dhaco xayndaabka garoonka Aadan Cadde ama gudaha xerada Xalane, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in shirkan lagu qabto Villa Soomaaliya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya iyo saraakiil Turki iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta waxay gaareen deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Deegaanadan ayaa dib Al-Shabaab loogu xoreeyey sanadkii tegey ee 2025 horraantiisa, kadib markii ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa AUSSOM halkaasi ay kala wareegeen kooxda. Xilligaasi argagixisadu waxa ay bas beelay ee ka dhigeen ama ay burburiyeen guryihii ay lahaayeen dadka shacabka ah. Dowladda Soomaaliya xilligaasi waxay ballan qaaday in dadka dib u dejin loo samayn doono, laakiin maanta wax aan la filinin ayaa dhacay. Wasiirada ugu muhiimsanaa ee xukuumadda sida gaashaandhigga, arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka iyo taliska Turki Somba waxay isku daba kaceen guryo bacweyne jiingad ah, kuwaasi oo dowladda Turkiga ay ku tabarucday ama dib u dejin ay ugu sameynaysa dadka shacabka ah. Arrintan ayaa si weyn loogu maadsaday warbaahinta caalamka ayaana si weyn u hadlaysa, xilli wakaaladda wararka Anatolia ee dalka Turkiga lagu daabacay in Turkidu ay caawiyeen kumanaan shacab Soomaaliya oo ku sugnaa Shabeelle Region ama Shabeellaha Hoose, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga. Arrimaha la yaab kale waxay tahay Turkiga oo Soomaaliya dana badan ka leh, gacanta ku haya ilaha dhaqaale ugu waaweyn sida garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, dekedda Muqdisho iyo meelaha muhiimka ah ee dalka, sidoo kalena haatan gacanta loo geliyey soo saarista kheyraadka dabiiciga ah, sida uu jiingada bacweynaha dib u dejin ugu samayn karo dad shacab masaakiina kuna dhaqan mid ka mid a gobollada ugu kheyraadka badan marka la joogo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa loo arkaa inay tahay dowlad liidata marka loo eego caalamka dowladaha ka jira, waxaanay ku caanbaxday baryo iyo gacan horsi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba waxaa loogu magacdaraa inuu yahay Xasan gacan taagtay, taasi oo ka dhigan in caalamka markasta Soomaaliya ay weydiisato kaalmo iyo waxyaabo la-eni ah, halka caalamka ay la xisaabtami lahayd, sidoo kalena ay ka fikiri lahayd sidii si siman wax loogu wada qabsan lahaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Nabadgelyo.